Laakiin hadduu qof dhaho anigaa xeerka qoraa, anaa arbiterka noqonaa, waana dheelaa, yah, waa wareer waay, mogtahay? Yani this is exactly waxa hadda suubinayaan. Dastuurkeennana awoodda ugu faraha badan ee fulinta wuxuu dhigay golaha wasiirada. Prime ministerka maaha, madaxweynahana maaha, golaha wasiirada iskale. Golihii ayaa baaba ah. Madax kasta, qof kastoo madaxa ama boqor ah oo ciidanka ninka u sarreeya ka dhig ku doortay loyalty, boqortooyadiisa way duntay. Macnahaas waa inuu kala caddaadaa. Waxaa kaloo baaba noqday golihii baarlamaanka, ma garatay, oo asagiina eber noqday oo ku milmay oo rubber stamp wuxuu u noqday Etoobiya. Marka anigu waxaan qabaa ambitionkeeda iyo hankeeda ah Soomaaliya inay ama dhulka qabsato ama ay ayada dhan laqdo waa arrin soo jireena. Waxaan u haystaa inay nooc oo isleeyihiin waxaad jiiri kartaan jiira, saasaan u fahamkaygu saas waa dastuurka iyo hadda iyo processeska iyo wax intaan ka arkaya, dhaqanka aan ka arkaya, dhaqan oo dhacdadaas oo heshiiskaas dhacay maalintii uu dhacay meeshii uu taagnaa ayuu weli taagan yahay. Itoobiyana kama noqon oo ilaa hadda publicly ugama noqon. Institutionkii baarlamaanka looma naxariisan, meeshaas wuu ku burburayaa, ma fahamti? Waayo markii horaa waxaa jiray cabashooyin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan muddo 2 sano ah oo ay jirtay xukuumadda haatan talada haysa, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii hortabinta u lahaa ee ay ballan qaaday ma fulisay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana marti nooga ah oo aan ugu mahad celinayna waqtigiisa qiimaha badan Professor Afyare Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana si dhow ula socday xaaladda dalka, xogogaalna u ahaa muddadii 2da sano ahayd dalka jaranjarooyinkii uusan. Professore, aad baad umahadsantahay, waanu kaaga mahad celinayna adigoo mashquulsan in aad waraysiga naga aqbashay. Xaaladda dalka marka aanu eegeyn, waxaa ugu dambeeyey go-aankii toddobaadkan kasoo baxay xukuumadda ee ay ugu codsanaysay Qaramada Midoobey in la hakiyo amaba la joojiyo amaba la baabiyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Go-aankaasi sidee kula muuqda adiga?
Waa mahadsantahay Cabdijaliil, runtii waa ku faraxsanahay inaan is aragno. Arrinka si guud dabcan maadaama aan uga wada hadlayno go-aankaasna uu ugu dambeeyey, waxaan isleeyahay go-aankaas xoogaa aad malaha looma fahmin ama weli waktigaaba iska dhow, shalay unbuu soo baxay. Go-aanka horta go-aan ma aha dowladdu ee intay gaartay ay ku xirtay xafiiska Qaramada Midoobay ma aha. Go-aankaasna ayada maba lahaba. Codsi ayay waxay u dirtay xafiiska golaha ammaanka ay leedahay xafiiskaas danihii laga lahaa iyo ujeedooyinkii intiisii badnaa maadaama laga yaabo ama in la gaaray amaanaa u baahnayn, waxaan codsanaynaa in aan la cusboonaysiin Octoobar marka uu ka dhaco arrintu. Marka in la xiraayo iyo inaan la xirayn iyo in qaraar yani codsiga dowladdu ay soo jeedisa la aqbalayo waxay horta u taallaa golaha ammaanka. Golaha ammaankana waxaa laga yaabaa inuu de xaaladda markuu qiimeeyo uu ama ku raaco ama ka diido. Su-aalo marka dhowr ahaa meeshaas ku dhex jira. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan dowladda maxaa ku dhaliyey arrinkan. Guud ahaan horta qof kasta oo xukunka jooga wuxuu u arkaa xafiiskan SRSG-ga, dowladdii horeba ha u badnaatee iyo tanba, inay tahay parallel government oo noocan ma international community access u leh oo chapter 7kan oo dul yaalla xoogaa culays ay u arkaan. Taa horta waa mid. Midda labaadna waxaa waaye haddii lacalla ay rabaan inay wax samaystaan oo ay si xoogaa independent ugu ekaadaanna, markuu xafiiskan oo SRSG ahaana ku shaqaynayo uu joogo, waxaa laga yaabaa in ay culays ku noqoto. Tan saddexaad waxaa Soomaalidu waxay u isticmaali jirtay xafiiskan maxkamadooda sare camal inuu yahay, waa u kala dacwo jireen, waa kala dhexgeli jireen, waxyaalo noocaas oo kaleeta. Iyadana waxaa laga yaabaa inay dowladdu rabto inaanay jirin maaragtay wax howlo noocaas oo kaleeta. Marka sababahaasaa laga yaabaa inay ku kalifeen. Waxaa kaloo dhici karta dowladda hadda waxay rabtaa Soomaaliya ayna gelaysaa Security Councilka. Security Councilka oo ay gelayso Subject haddana uma noqo inay u noqoto, yani dowladda Security Councilkii oo xukumayo oo haddana Security Councilkii go'aamadii waa inay wax ka qaadanayso, xoogaa waa odd waaye. Marka waxaa laga yaaba waxyaalahaas inay keeneen in arrintaas la sameeyo. All in all, waxay u badan tahay, aniga kuley iila badan tahay, in alternativeka oo ah in loo country systemka loo wareego oo dowladdu ay maaragtay xafiis caadi oo Qaramada Midoobay la sameeyo, kaa marka functionska in badan hadda shaqada ay qabato in badan oo kamida kaas lagu dhex qabto ayaan u malaynaa inay haddii xataa laga yeelo. In laga yeelayo in kalese ma aqaano. Tan ugu dambeyso aan isleeyahay malaha way ku jirtaa inaan wax ka dhaho waxa waaye, kaba soo qaad in laga yeelay oo xafiiska waa la xiraa la dhahay, howlaha oo la xiriira UNSOS, ya UNSOS oo macnaha UNSOM iyo UNSOS ay kala yihiin, qaybta security-ga iyo toban iyo dhowrka kun oo askari oo la rabo ama 10-ka kun oo la rabo inay joogto hadhow, oo haddana la rabo koofi Qaramada Midoobay in loo geliyo, siday isku waafaqayaan ani ima caddo, weli ma fahamsani. Wuxuna waa wax hadda iska bilow. Waxaan u malaynayaa marka la akhriyo review aa jiray dowladdii hore oo Farmaajo iyo ay codsadeen 2021-kii oo mar la review gareeyay xaaladda in xafiiska uu sii jiray in kale. Marka in inta reportadaas la akhriyo dib loo fiiriyay noqon doontaa. I think taasaan isleeyahayna aakhirka waxay u badnaanaysaa inay hab oo negotiation oo dowladdana transition loogu sameeyo xafiiskaas, xataa xafiiskaas haddii laga guuraayo xafiis kale loo guuraayo, hab loo maraayo inuu jiri doono. Saasaan qiyaastaydu ay tahay, laakiin waa xaalad weli cusub oo u baahan inaan si hoose loo akhriyo oo loola socdo. Waxaana waa wax kala dhexeeya Soomaalida Security Councilka. Marka cabaar waa la iska daba jiitami doonaa, dooduna waaba bilow arrintaas la xiriirta.
Kursiga ay Soomaaliya raadinaysa iyo xafiiskan la xiray, haddiiba ay sida aad sheegtay xoogaa ay arrintaasi ka dhex taagantay, yaa muhiimsan in golaha xafiiskan uu furaada iyo in Soomaaliya kursigaas ay hesha? Midkeen Soomaalida dan ay ugu jirto?
Marka la fiiriyo saameynta arrintan ay yeelan karto, saameynta dhow waxa waaye dadaa laga yaabaa xafiisku shaqaalo badan uu leeyahay oo loo kala xoogaa yani miisaaniyad ayaa ku baxda dalka. Yani waxyaalaha noocaas oo kaleeta waa laga yaabaa immediate impact inay yeelato oo ayada laftirkeeda u baahan qaarkood in country systemka lagula wareeji karo, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karo long term marka laga fiiriyo xaaladda dambe. Dabcan Soomaaliya dal keligiis ismaamulo oo hore u socda haddii la rabo inay noqoto, ma xuma go'aanka ah inay ka tagaan oo ay isxukumaan oo ay maarkin oo ayaga sameeyaan. Laakiin waxaa su'aal meeshaas laftirkeeda kusoo noqonaya: Soomaalidii madaxdeedii weli ma gaarsiisan yihiin iyo mucaaradkeedii iyo political classkeedii level of maturity ay ku doodi karaan? Ma leeyihiin institutionno oo dowli ah oo ay u kala dacwoon karaan, maxkamad sare, maxkamad constitution, this, that, oo ay isku ilaalinayaan? Mase waa laysjiiraya hadda sida socotoo kaleeto inta laysdardaraa? Marka taa haddii isdardarkaas imaado, kuwan unbaa loo kala dacwoonaya. Maalin dhaweydna hadda markii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo hore oo hadlaya, wuxuu yidhi internationalka awalba na kala dhex jiray, hana soo kala dhex galaan, haddii kale xaafadihi hala kala aado. Macnaha marka logicaas haddii political classku uu ku shaqeeyo, kuwa dowladda hadda joogana ay yidhahdaan cidaan dhegaysanayna male, cidna looma joojinayo, waa soconaynaa, waxa waaye cid kasta oo faragelin samaynaysaa waxay helaysaa maaragtay fursaday helaysaa. Tan ah xafiiska la galayo, Soomaaliya xafiiskan horey u soo gashay, hadda wax kow ma ah, waana geli kartaa. Shaqada la socota iyo in Security Council laga xubin laga noqdo, laga shaqeeyo oo yani laftirkeeda howl yar ma ah. Marka way fiican tahay, prestige ahaanna way u fiican tahay, access ahaan in access yani adduunka u heshana way u fiican tahay, ani wax dhiba uma arko. Laakiin dal oo chapter 7 ku jira haddana in oo maaragtay oo Security Councilka fariisto, xoogaa waxaa laga yaabaa inay ayagu u arkeen, madaxda dalka inay u arkeen annagaaba go'aamo ka gaarayna sidee ilaan Soomaaliya coday yeelanaysaa oo qadaayaadka waaweyn ay wax ka gaaraysaa oo aan u baahnayn. Marka waxaa laga yaabaa inay ayagu saa isu tuseen, saan isleeyahay. Laakiin hadda ma ogi say isku diidaysana, ma ogi. Dalal annagoo kala tacbaan oo marmar galay waa iska jireen. Marka insha Allah khayr yani, laakiin go'aankan Saameyn dhow iyo oo laga yaabo inay xoogaa negative tahay, mid dheer oo laga yaabo inay fiican tahay, waxyaalahaasaa jirjira. Waxaana waa developing story waaye, we have to see meeshay u dhammaato. Iyo also xataa shalay unbay waxa warkaan soo baxay, looma diyaarsanayn. Golayaal hadda ka dooday anigu ma ogi oo go'aanka gaaray. Discussion paper ma arkin oo arrintan ku saabsan. Hal mar oo review oo 2021-kii baa arkay. Marka we'll see, yani saasaan isleeyahay, waa la arki doonaa wixii kasoo baxa.
Chapter 7 ayaad soo hadal qaaday iyo qaraarkan in xafiiskan la xira. Haddii xafiiskan la xira oo UNSOM xafiiskeeda la baabi'iyo, ma waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay ka baxday chapter 7?
Waxay ku xiran tahay waxa loo guuraayo. Un boosaan mogtahay, hadda magaca muhiim ma ah. Hadda UNSOM la dhahaa, markii ka horreysay UNPOS la dhihi jiray, markii kasii horreysay UNISOM la dhihi jiray. Waxa marka magacyadu muhiim ma ah, waxa waaye qaraarka Qaramada Midoobay ka soo baxayo waxa ku qoranaa muhiima oo shaqada ah. Haddii shaqadii hadda qofka joogaa intuu tago oo report siinayey Security Councilka, oo Soomaaliduna markaas xoogaa fursad la siinayay, hadday saas tahay, magaca muhiim ah. In la isbedelo, magaca laga qaado, magac kale loo bixiyo, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxaan u malaynaa country systemka in oo qaybo badan oo reconciliationka iyo waxyaalahaas iyo in la geyn karaa u malaynaya, saasaan u malaynaya, waana arkaynaa sidai u dhama.
Waan kartaa. Haddii aan u nimaana 2 sano kadib dowladda iyo marxaladaha ay ku shaqeyso, inkastoo ay muhiim tahay in madaxda Soomaalida la weydiiyo iyagu in ay fuliyeen ballanqaadyadii ay sameeyeen iyo in ay ka baxeen tiirka lixaad ee xukuumadda, iyo sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynuhuba waxaa ku jiray in ay helaan Soomaali heshiis ah gudaheeda, dunidan heshiis leh. Balse markaan u nimaano Soomaali heshiis ah, bishii Abriil waxaa baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ay ballansanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Bal markaad fiiriso ballanqaadyadii 2 sano ka hor dowladda ay ballan qaaday iyo xaaladaha hadda waddanka uu ku sugan yahay, tiirarka ay xukuumadda aad eegtay, maxaa kuu muuqda?
Wallahi horta qiimeynta oo 2 sano mid-yearka waxaan qabaa, annagu waa samayn jirnay berigii, machadku waa sameeya, macaahidda researchigu inta badan mid-year review waa sameeyaan. Marka laakiin markay sameynayaan waxay ku sameeyaan baxthi oo ku saabsan every aspect of it. Laba hab waa loo qaadan karaa. Marka miqyaas ah wixii ay ahayd Soomaaliya inay sameyso, transitional tasks aa jiro oo waaweyn, waxaas maxaa laga qabtay, maxaa laga qabanin, waa la qaadan karaa. Waxaa kaloo la qaadan karaa dowladda laftirkeeda wixii ay tiri waa qabanaynaa, oo ama tiirarkan hadda lixda ha ahaadaan ama warqadan weyn oo ajendada xukuumadda oo dhowr iyo afartanka boga ha ahaato, oo markii oo prime ministerku yimid xilka lama. Marka waxaas waa lasoo qaadaa, mid midaa hoos loo fiirinaya, in loo fiiriya noqonaysaa, research u baahan tahay. Marka anugu kulley dadka oo researchiga iyo waxa kala agdhowaan ahaa, kuma dhahayo hadda macallina waa ahayoo marks aan bixiyaa, A iyo B iyo C iyo D iyo ayuu ardayga laga yaabo qofka marka uu bixina qaataa. By the way, mid-year reviewga ama reviewga marka lagu sameynayana badanaa qiimeyntu waa iska wax noocaas oo kaleeta. Marka hadda ma kulihi intaasaa qodob hebel iyo intaas ma kulihi, laakiin overall performancega dowladda 2da sano ee lasoo dhaafay marka la fiiriyo waxyaalaha waaweyn oo ama siyaasadda ah ama amniga ah ama maaragtay dhaqaalaha ah, anigu kulley waxaan aaminsanahay, waa aragtidayda ah, waxaan aaminsanahay inay underperform garaysa oo aysan performancegeedu aysan fiicnayn, saasaan aaminsanahay. Waa laga yaabaa inay dadka kale igu khilaafaan oo ay yani maaragtay isiiyaan. Marka taa marka macnaheedu ma aha maxaad yani anigana layguma eedeyn karo maxaad u aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa standardska aan isticmaalayo iyo halbeegyada aan isticmaalayo inay ka duwan yihiin. Waxyaalaha iigu muhiimsan
Maxaa tahay halbeegyada aad adeegsatay?
Marka iigu muhiimsan oo aan arko waxaa ka mid ah si haphazard aad moodaa go'aamada qaarkood in loo gaarayo. Kan ugu weyn oo hadda ugu daran ka dastuurku ahaa, oo dee aan si publicgana dadka ugu horyimid ka mid ahaa. Anu hadda waxaan aaminsanahay qadaayaadkaas hadda arrinta dastuurka la xiriirta, dowladda political capital iyo financial capital iyo time capital ay ku kharash garaysa oo aad u badan, ma qabo inay u qalantay.
Arrintaa ayada ah marka loo fiiriyo objectiveyadii kale ee waaweynaa ee dalka yaalay, marka loo fiiriyo, waxa ugu badan oo laga achieve gareeyena waxa waa afar chapter oo feer iyo laad lagu pass gareeyey oo process khariban la marsiiyey baa meeshay timid, oo most likelyna for the books ay dhahan. Wax marka inta la iska ansixiya aan lagu dhaqmin waxaa la dhahaa "This is just for the books." Ma garat? Best wuxuu noqonaa for the books. Hadhow waxaa laga yaabaa in la yidhahdo warkaale xal mastuurkii iyo wixii aan gaargaari jirnay doorashada aan ka gaarna dis aan ka gaarna. Saasay hadda u socotaa aakhirka. Marka horta taasaan aniga hadda meesha ka dhex arkaa, yani number one. Number two, overall state buildingka adduunka wuxuu leeyahay saddex nooc oo loo abaaro, yani saddex set of institutions aan dhahay. Set of institutionka ugu muhiimsan waa kan la macaamila amniga iyo canshuuraha iyo policingka iyo howlaha bureaucracyga iyo waxaas. Horta mar kasta oo dowlad Soomaaliya la dhisana meesha ay khaldi jirtay waa meeshaas oo ayna yani progress badan ka samaynayn. Meesha la rabo marka in shaqo laga qabto taas waay, oo ah in dalkan la monopolize gareeyo, yani wixii ka dhacaya oo dowladdu ay la wareegto kulligiis, maa Xamar kulligiis in lala wareego amnigiisa, bureaucracyga inay meritocracy system ku timaado oo dadka tabartooda lagu keeno, in maaragtay canshuuraha iyo waxa marka la sameynayo basaid sharciga iyadoo la waafajinayo, haddana maaragtay hay'adihii samayn lahaa. This is yani meesha horta oo stateku ka bilowdo, adduunkana oo kasoo bilowday. Annagana hadda aad moodo inaan 24 sano dhaafi la'nahay. 24 sano waxa waaye mashruuca Carta wuxuu kasoo bilowday 2000 ilaa hadda. Dowladdii dhexe waxay gaari la'dahay objectiveka ah stateka Soomaaliyeed inay hal gacan kusoo ururiso. Horta taa waa mid. Ta labaad waxa waaye set of institutionka rule of lawga. Rule of lawga macnaheedu waa maxaakimta. Maanta maxkamad constitution xataa ay Soomaalidu u kala dacwooto ma jirto. Nidaamka maxaakimta investmentiga la geliyey iyo shuruucda iyo waxa laga shaqeeyey aaday u hooseysaa. So aniga oo kale waxaan aad kolley mar badan u iri una iraahdaa, war prioritiska meeshaan hala geliyo. Oo hadda waad aragtay, sir ma aha in mararka qaar xooga la tartamaya ee Xamar iyo laga aado oo loo soo garnaqo. Marka waxay tusinaysaa inaan yani meeshaasna ay dayacan tahay. Ta saddexaad waxaa la dhahaa democratic accountability institutionska, waa setka oo la macaamila baarlamaanka iyo, maxaan ku iraahdaa, electionka iyo xisbiyada iyo hawshaas waxa la xiriirta. Dee maanta waxaan maraynaa baarlamaan aan xataa markuu codeynayo sida loo tirinayo ay tahay si primitive ah oo maaragtay kow, laba, saddex, shan boqolaa codeysa la leeyahay. Yani that is where yani 275 meela iyo 54 waa 300 iyo xoogaa. Bal 300 iyo xoogaa cod, technologyga hadda idinku waad ogtihiin, batana inta la taabtaa half a second aa lagu ogaan karaa who votes what and where. Yani waa 24 sano waxaan dhaafi lahnaa cod been laga sheegaa oo 300 oo qofood ya meesha. Interesting waxaa fiiri Soomaaliya doorashadeeda maaragtay oo hadda dhowrkii lixdii maroo lasoo dhaafay dhacdo. Mar kasta doorashada 99, I can say, boqolkii waxbaa lagu soo cayaaraa, waa kharibanta. Nin madaxa looga soo istaago, mid kale la dul saaro, mid waxaasaa gobollada ay ku soo sameeyaan. Waxa xalaaleeya habeenka ugu dambeeya marka miraayadda meesha inta la dhiga maaragta hebel hebel waa codeeya ay dhahayeen oo la tirinayo, halkaas meelay ay waxay uga ekaataa xalaal, markaasaa lagu xalaaleeyaa, soo maha? Yani the very unfortunate waa runtii waa nasiib darre aad u weyn. Yani maanta 2024 oo adduunku marayo iyo 24 sano oo state buildingka marayo in kuwa habdhoorayaasha iyo kuwa maamulka iyo ay weli been ka sheegi karaan the numbers, intaasaa joogtay, intaasaa baxday, intaasaa codaysa, yani oo kaamirooyin jiri karaan oo wax walba jiri karaan, just to be transparent adduunka. Xataa taas waxay uga heli lahaayeen wax fiican ay uga heli lahaayeen. Waa nasiib darro. Marka institutionadaas saddexda aan ku sheegay oo dhan ayaa aniga as a qof oo kolley political scientist ah oo waxaan ka shaqeeya.
Kuwaasaan isticmaalaa marka la leeyahay waxaan maxaa horu maray, maxaa dib u dhacay marka la leeyahay kuwa aniga marka saasaan u arkaa. Issueska waxaa kusoo haray hadda taagan, waxaan is leeyahay afar issue oo waaweynaa taagan. Issue waa midkan hadda, qadiyad waa midan oo hadda gobollada iyo maamulkooda iyo hawsha la xiriirtaad su-aasha i weydiinaysaa. Midna waa midan guud oo hadda doorashooyinka iyo habka loo abaarayo iyo 2026 iyo see la yeelaa, see wax la yeeli doonaa, arrinta noocaas oo kaleeta ah. Midna waa midan hadda MOU-ga iyo arrimaha la xiriirta iyo guud ahaan arrimaha la xiriira integrity-ga institutionska iyo waxyaalaha hadda markaan ama hay-adaha la kulmayno ama diblomaasiyiinta la kulmayno, waxyaalaha la isweydiiyo kolley kuwaasay u badan yihiin. Marka kuwaas waxaad ii weydiiso.
Waa aad mahadsan tahay. Arrinta MOU waan u imaan doonaa, balse waxaan rabaa inaan joogna xaaladda guud dalka. Dhowaan la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in laga yaabo in dhammaadka sanadkan ciidamo caalami ah Soomaaliya la keeno, kuwaasi oo bedeli doono howlgalka nabad ilaalinta ee ku meel gaarka ah ee ATMIS. Sida aad sheegtayba, haddana waxaan u baahannahay mar labaad in ciidamo caalami ah dalkeena ay yimaadaan. Maxay u adag tahay in ciidamadeena ay amniga dalka ula wareegaan? Ma madaxda ayaan ka shaqayn? Ma dhalinyarada hubka sidita ayaan daacad ahayn? Halkay dhibaatada ka taagan tahay?
Kulley fail fashilkaasi wuxuu u noqonaa madaxda u noqonaa mar walba. Waana meesha state buildingku ka bilaawdo, dowlad dhiska la sheegaya meeshuu ka bilowdo waxa waaye askari discipline leh oo sharciga ilaalinaya inaad dhistid waaye. Nuxurka intaas waaye. Soomaalidii ayaa ilaa hadda waxay haystaan dowladaheedii maleeshiyaadkii qabaa'ilkii iyo wixii iyo system dalkii uu ah ciidan u noqday. Maanta marka la yidhaahdo professional groupiska oo ciidamada ku dhex jira waxay ahaayeen Danab iyo Gorgor iyo wax noocaas oo kaleeta, laakiin inta kale waxay ahaayeen maleeshiyaadkii iyo SNA da iyo waxa iyo lagu sameeyo qabaa'ilkii wax laga soo habeeyey. Waxaan is leeyahay marka taa fashilkeeda dowladaha iskale, madaxda iskale. Weli dadka Soomaalida ee security partnerska Soomaalida iyo waxay wax ka dhexeeyaan security dadka la ah partnerska dadka obviously umay arkin Soomaaliya inay security ahaan ka gudbi karto ama ka gudubtay ATMIS baahideeda. That's why ay qasab u noqotay in hadda loo koofida loo bedelo oo koofi kale loogu bedelo. Haddii koofida loo bedelaa ay noqoto mid UN la siiyo, SRSG gana la dhaho waa la xiraa, ma aqaan aniga sida waa laga yaabaa in country systemka ay rabaan inay ku dhaxayaan, laakiin arrintaas kulley un waxay weli tusinaysaa in ay baahi jirto oo ana muuqataa baahidaas inay jirto. In baahida laga gudbi waayana Soomaalida iskale. I think international system ilaa xad wixii loola tago oo dad professionalista oo waxa ay samaynayaan yaqaano ay ka dhabtahay ula tagaan way ka helayaan. Habab loo present gareeyaa jiro, partners oo ayaga dantoodu ay ku jirto inay Soomaalida caawiyaana ku jira, ma la waayi karo. Haddaba 5,000 oo Gorgor waxa dhisay Turki, Danabaa Maraykanka dhisay, waana la helayaa kuwo kaleeto qayb ka noqda maaragta. Marka waxaan isleeyahay arrintan fashilkeedu annagu naga yimi.
Intaan u gudan gelin mar kale, waxaa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed, dadkii dalkan talada ku lahaa ayaa tahay. Madaxda talada timaada ee madaxweyneyaasha ee xukunka, ma kan ha noqdo ama kii hore ha noqde, dadka ay la tashan jireen ee miiska ay wax weydiin jireen, adigu kuma jirtaa? Madaxduse ma rabaan inay la tashadaan dadka aqoon-yahanada, mise madaxda Soomaaliya waxay la tashadaan dhalinyarada iyo cidda markaas iyagu taa? Halkee horta dhibaatada ka taagan tahay, professor, haddii aan ku weydiiyo?
Horta taladu waxay ku xiran tahay dadka markaa talada jooga, cidda ay ayagu comfortable ama ay ku kalsoon yihiin oo ay maaragtay isleeyihiin qofkan ayaa tale ka helaysaa isleeyihiin. Laakiin uma shaqayso qofkan aqoonyahan shahaado weynuu sitaa wax ka weydii, yani levelkaas teenu hadda ma gaarsiisna. Marka anigu afir ahaan madaxweynihii hore intuu talada joogay ma arag, shaksi ahaan ma arkin, marna ma arkin. Madaxweynahan hadda joogana anoo dad kale oo fara badan ka mida ayaan mar arkay.
Laakiin shaksi ahaan anigu marna uma engage garaynin wasiirada. Dad badan oo asxaabaan ahaa jiro oo hadday weydiiyaan ama markaas aan u arko inaan wax kala hadlo, particularly markaan joogay hay'adda, waan kala hadli jirnay wixii oo maxaan ku iraahdaa, talooyina waa la wadaagi jirnay oo warqadaha aan qornayba ku qornaayeen oon guddoonsi jirnay. Prime ministerka laba jeer aan arkay, waana la kulmay. Waxayna la tahayna waa marna arrimo specific oo arrimahan dastuurka, marna mar kale ahayd. Labada arrimood oo aan ugu tagnayna de wixii annaga inala ahayd markaa waa niri. Markaan hay'addan joogay, ma joogin banaanka, ma ka joogin. Intaan banaanka joogana cidna kama arag, yani madaxdeeda mana raadin, honestly speaking. Ayaguna yani waxba ima weydiin, anna ma raadin. Laakiin waxaan aaminsanahay wax oo aniga igu maqan ma jiraan. Dadka Soomaalida aqoontoodu waa badan tahay, khibradoodu waa badan tahay. Waxaan isleeyahay dad way haystaan oo ay ka wareysan karaan every field way haystaan. Muhiimaddu marka ma aha dad la'aan ma aha. Waxaan u malaynaya inay tahay meesha ay hadda wax ka jiraan. Taladu waxay macno ku leedahay golayaal shaqeeya. Gole ayay macno ku leedahay, qof macno kuma leh. Qof aad la taliso saana ila tahay, saana ila tahay maaha. Midda kale, talada ma aha qof inta loo tago wax afka looga sheeg sheega ma aha. In the bureaucracy, markii aad ka shaqaynayso dowladaha ay wax ka shaqaynayso, ma jirto qof intaa u tagto aad leedahay waxaan sameeya. Waxaa lagu leeyahay waxaan soo qor, options keen, implicationka iyo waxa ka dhalan kara keen, present garey. Waxaasaa la rabaa, mogtahay? Ma aha waxaasna golaa la rabaa la geeyo oo lagu falanqeeyo. Meesha aan anigu u arko in ay dhibaatadeenu jirto waxa waaye dalka golaha ugu muhiimsan dhinaca maamulka waa golaha wasiirada. Dastuurkeennana awoodda ugu faraha badan ee fulinta wuxuu dhigay golaha wasiirada. Prime ministerka maaha, madaxweynahana maaha, golaha wasiirada iska leh. Golihii ayaa baaba ah. Mana aha tan keliya, tii kuwii ka horreeyana saas oo ahaa. Ama prime ministerka awoodda ka qaata ama madaxweynaha ka qaata. Horta mushkilada marka waxaa kici waayey golihii madax. Golahuna wuxuu u dhigmaa marka warqad waxaa jirta aan ku talinaya inaan akhriso oo aan ka qornay intii aan hay'adda joognay, aan ka qornay arrinkan isaga ah. Council of Ministersku wuxuu u dhigmaa maskaxda qofka, meesha bani aadamka meesha u dhiganto ayay dowladnimada uga dhigantaa. Horta Council of Ministerskii waa baaba. Qof qof ma aha, gol ahaanoo u baaba'aya. Macnahaas waa inuu kala caddaadaa. Waxaa kaloo baaba noqday golihii baarlamaanka, ma garate, oo asagiina eber noqday oo ku milmay oo rubber stamp wuxuu u noqday. Wax go'aamada imaanayana waxay ka imaanayaan narrow dad ama laba ama saddex ama shan ama 10 qof ah ama hal qof ah, waxay rabaan ha noqdaan, ayay ka imaanayaan. Lama filter garaynayo. Marka mararka qaar waxaa arkay agreements oo hal boga oo hore iyo gadaalna iska hor imaanayso, maaragtay, oo isleedahay waa dad wax yaqaanaa meesha waa joogeen, maxaa loogu weydii waaya? Mararka qaar waad ku arkaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay marka talada qofaa hebela aqoon leh kuma maqna. Taladu waxay ku maqan tahay golayaal shaqeeya iyo golayaashaas oo organs ama hay'ado oo aqooneed oo wax macnale usoo gudbi kara oo la wadaagi kara. Xataa goluhu mararka qaar wuxuu noqon karaa golaha ammaanka, wuxuu noqon karaa mararka hadda dalka oo dhan waxaa ka shaqeeya mararka qaarkood golahan laleeyahay waa laysugu keenaa, maxaa la dhahaa, wadatashiga qaranka, oo dhowr qof ah oo asaga laftirkiisa aan constitutional ahayn, more or less, oo iska God knows sidoo ku yimaado ayaa ka shaqeeya, oo asagiina danaha markaas oo dailyga ah ayaa laga yaabaa in transaction si aan loogu kala goosto. Marka horta meesha, Cabdijaliilow, ay la'dahay oo aniga aan u arko inay la'dahay waxaa waaye golayaal shaqeeya iyo systematic advice ah oo aan ahayn yani hebelaasaan yiri iyo hebelaasaan yiri maaha. Aniga hadda waqti kumaba dhumiyaba qof ina inta u taga aan ku dhaho waxaas iyo waxaas waxaas, because talada, by the way, oo hadda xataa dadkan oo dowladaha kale ama meelaha markaad tagtid, Qofka markii issue looga baahdo, waxaa la commission garayna, waxaa le research aan ka rabnaa. Waxaan 20, 30 pages uu soo qorayaa, in yaroo gadaal ugu dambeyso recommendations uu soo qorayaa, option waxaasaa laga rabaa. Waxaa marka dadkii samayn lahaa waa public serviceka, waa bureaucracyga oo dowladda. Bureaucracyga dowladda waxaan ku qorannaa annaka dadkeena, waxaan ku qorannaa hebel shaquu u baahan yahay. Shaqadaa u baahan qofka maaha. Yani meeshan shaqadaanaa la qabanaa, therefore shaqadan yaa qaban kara oo qualified u ah oo imtixaankeeda geli kara? Ma jiro. Dalalka adduunyada stateka soo dhistay, ama ciidan ha ahaato ama ha ahaato dhinaca kale oo public serviceka, qaarkood waxay bilaabeen public serviceka imtixaan in laga qaado oo imtixaan lagu galo, yani 300 years before Christ, BC, qaarkood China iyo ay bilaabeen, ma garatay? Dalalkan kaleeto xataa ka dambeeya Yurubta oo 300-400 oo sano kahor ay qaarkood bilaabeen in horta bal dowladda qofka ka shaqaynaya functionka uu rabaha kasoo gale imtixaan standardized oo adag oo horta soo maro oo galo. Ciidanka qof galaya inuu saas oo kaleeto oo soo maro. Ciidamada darajaadkooda waxaa always ay ku xiran yihiin competence, yani qofka in kor loo qaado. Buuggan hadda weyn, laba buugoo waxaa jirta Fukuyama nin la yidhaha uu qoray, Francis Fukuyama, oo state building ka sheekeeya. Wuxuu taariikhda marka from BC to now oo study gareeyay state buildingska. Marka wuxuu leeyahay madax kasta, qof kastoo madaxa ama boqor ah oo ciidanka ninka u sarreeya ka dhig ku doortay loyalty, boqortooyadiisa way duntay. Yah, boqortooyadiisa way duntay. Mar kasta oo ay boqortooyadu ay fidaysayna, waxa ay isticmaali jireen, uu leeyahay, merit system iyo competence aa la isticmaali jiray. Laakiin marka adiga janankaaga iyo ama maaragtay ninka ciidanka ku maamulaya uu ku yimaado waa jeclahay iyo qaraabaan nahay iyo ilma adeeraan nahay iyo uu ku yimaado, waxba kuma taraayo. Fieldigan waxba kama taraayo, nidaamka dowligana waxba kama taraayo. Marka horta, Cabdijaliil, yani issues waaweyn ayaa ka jira dowlad, waana waxaan la wadaagno dad badan oo dowladuhu ay ka burbureen ama meel curdina jooga. Marka anu waxaan isleeyahay marka waxaan in layska waraysto oo si open ah looga doodo waa loo baahan yahay. Levelkaas marka political class ah oo dhegaysan kara dhaliilaha ani maba arkinba, kulley ma arkin. Marka waa kuwaas soo daa.
Go-aanka hadda golaha wadatashiga qaran laga sugayo waxaa waaye in ay bal ka doodaan wixii dhowaan ka dhacay baarlamaanka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka. Ma aaminsan tahay inay isku raaci doonaan amaba ay heshiis rasmi ah ka gaari doonaan, iyadoo aan ognahay in ugu horeyntii Puntland ba ay diiday qaraarkii dhowaan afartii cutub ee ay ansixiyeen baarlamaanka? Go-aan kama gaari doonaan mana aqbali doonaan golaha wadatashiga qaran haddiiba bishan ay mar kale isu yimaadaan?
Maya, way aqbalayaan saan is leeyahay, oo golaha wadatashiga ee hadda kulmaya hadday yihiin afartii gobol iyo madaxda dowladda, dee awalba ayagaa isla ogolaaday. Waxa laga bedelay na waa wax kooban. Wixii ay markii ay Puntland xagga iga dhig, laakiin kooxdan hadda isla joogta wixii ay aqbaleen markii hore ayuunbaa baarlamaanka la geeyey. Dhowr shayaa laga bedelay. Marka dhowrkaas shay ma u malaynaa inuu problem ka jiraayo. Waxa weyn ee yaalla waxa waaye doorashada. Meesha ay isku haystaan doorashada waaye. Doorashada laba option, laba khiyaaraa taalla meeshaan. Khiyaar waxaa waaye in ay doorashada galaan oo doorasho dadban galaan. Midna waxaa waaye in loo kordhiyo oo extension la siiyo 2 sano ah. Yani hadda labada khiyaaroo suuqa la wado saas waaye. Anugu waxaan qabaa inay doorasho galaan oo ay ha dadbanaato, laakiin taa dadban ay galayaan laftirkeeda nooc oo ka duwan wixii hore haddii la suubi karo in la suubiyo oo ay mandate cusub qaataan, saasaa aniga sax ilaha. Yani intii haddana 2 sanoo kale oo xal mastuura ay geli lahaayeen oo uu ka imaanaysa dowladda dhexe iyo ayaga iyo niman isku oo political classki kale oo siyaasadda danta ka laha Ilan siyaasadda Jubbaland dad baa dan kale, kuwa South West baa kale, Galmudug, Hirshabelle dad kalaa dan kale oo raba inay wax la wadaagaan. Dadkii danta ka lahaana waxay ku qancayaan in la galo nooc doorasho ah oo si uun looga soo sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa doorasho haba dadbanaata hadday doontee in la galo, ilan mid kaloo hadda qof iyo coda oo suurtagala ma jirto oo loo diyaarsan yahay ma jirto. Taasaan qabaa. Laakiin waxa ay u badan tahay in ay dhahaan extension hala siiyo, oo marka doorasho isi saaran wax la yidhaaha hadda magaalada ka jira oo la dhahayo 2 sano hala siiyo, doorashooyinka hal mar ha laysla aado, mid oo hadda midaan ay wadwadaan ah. Arrintaas marka suurtagal ila maaha. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi: "Hadhow iyo kolle wax aadan hurayn inaad hadda yeesho ayaa ka hagaagsan." Horta wax sida muuqata meeshii unbaa lagu soo noqonaa iyo wixii qoladan hadda Xamar joogto waxaa u ron waxa inay hadda toos kaga abaaraan. Waxaan waa shaqay la'yahay.
Shalayto Ra'iisul Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyey IEBC. Waxa uu sheegay in khibradda ay ka kororsanayaan sidii doorasho qof iyo cod ah ay ugu hergelin lahaayeen dalkii. Ma is leedahay 2 sano kadib dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxay ka qaban kartaa doorasho qof iyo cod ah, mise waa arrin xaqada ka fog?
Horta wax aniga saan doorashada u aqaan ama u fahamsanahay iyo waktiga hadda la joogo iyo shaqada ku xeeran ee amni, ee sharci, ee dhaqaale, ee this, ee that, yah, iyo kala qaybsanaanta hadda political classka aan arko, way ila fog tahay horta in uu la qaban karo. Laakiin in shaqada la bilaabo oo meeshii laga heli karo khibrad la aado, oo xataa ayadoo markaa lagu jiro wixii laga maarmi waayo markii la gaaro la sameeyo, wax dhiba aniga uma arko. Laakiin the way I see it iyo sida ay hadda qolada Xamar joogto uga fikirayso, aniga inay doorasho raadinayaan uma haysto, shakhsi ahaanteyda uma haysto. Waxaan u haystaa inay nooc oo isleeyihiin waxaad jiiri kartaan jiira. Saasaan u fahamkaygu saas waa dastuurka iyo hadda iyo processeska iyo wax intaan ka arkaayo, dhaqanka aan ka arkaayo, dhaqan oo meeshaas wax u wada ilama eka. Laakiin yani 2 sana hartee, qofkuna waa bani aadam oo isbedeli karaayo, wax kala ka imaan karee. Anigu waa qabaa in fursad la siiyo, bal la yidhaha okay, keena keena. Waxaan aad u xasuustaa last time Farmaaja wuxuu nagu wareeriyey iyo koox berigii dadkii la jooga Xasan Cali Khayre iyo one person one vote aan qabanaynaa mogta. Marka berigaa waxaan qoray warqad waa public oo macadkaa daabacay. Warqaddaa marka waxaa ku qoran waxaa loo baahan yahay intaanoo shay, dhowr sharaac, shuruuc noocaas, lacag intaana, waxa noocaan oo kaleeta. Dowladdana inta badan maba lehba budgetyadan hadda ay pass garaynayso, yani waa in lacag loo allocate gareeyey xataa ay ku jirjiraan mogta, marka laga reebo commissionka iyo waxaas. Wixii marka isma laha, waxay iska noqonayaan marka empty rhetoric yah ay iska noqonayaan. Aniga marka meeshaas hadda igama muuqato shaqadii oo waxaan ay u baahneed as of today. Hadda waxaa le marka baarlamaanka soo yimaado sharciga doorashada la pass garay doonaa, oo kan xisbiyada la samayn doonaa, oo this la samayn doonaa, oo waxaas la samayn doonaa, oo dhaqaale la raadin doonaa, oo dadka yani hawshaas maaragta yani ma arkin aniga hawsheedii ya siigadeedii iyo boorkeedii doorasha la qabana iyo xataa integritygeedii iyo dad iskuwadkii, yani ilan political classka yah Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan arrintan ku daro. Soomaaliya political spacekeeda oo madaxnimada waa xiran yahay, waa dhowr qof. Haddaad 2012-kii ilaa hadda kasoo bilowdo, Xasan Cali Khayre basaa kusoo kordhay yah, oo asagana ra'iisul wasaare noqday moogta. Waa wax xiran, waa kooban yahay, inta ku tartamaysa waa dhowr qof. In laga gudbo waa fiicantaha marka oo la yidhaha space furan iyo xisbiye iyo waxaas iyo waddadii looga gudbi lahaa ani hadda iima muuqato. Maybe inay kuwan isleeyihiin marka Wixii kaloo la kharibi jiray waa la kharibaa, laakiin meeshii ugu dambeyso wax lagu xalaalay jiray oo teendhada marka la dhigo, maaragtay, miraayadda yartaa, bokiska yarkaa marka la dhigo, kaasaa maalinta doorashada dhacda, maalinta ka dambeysa laba maaragtay dihi jirta ma jirin. Horaa loo kala socon jiray, qofkii yimaadana waa loo hambalyeyn jiray. Waxaan ka baqaa kaa xataa in meesha uu ka baxo haddii siyaalaha qaar, dhaqanka qaar uu shaqeeyo. Marka ani waxaa ila quman wixii suurtagala oo tabar maan guurinaha la yidhahdaa mise taako moogta tabar hala guuraa la yidhi, wixii tabartu ay ogolaato in la guuro, layslana guuro, oo political classka inta ah ooba iskaba yarba oo hadda annaga aan dadka kaleba u ogolayn space ay space hesho, laakiin ayaguna ay waxuun ku heshiiyaan. Ani saasaan isleeyahay. Marka qoladan xukuumaddan waxay ku dhaliilan yihiin dadkii ay xukunka markay imaanayeen qaybta kala ahaa, ilaan hadda ma ogtahay sida lagu yimid, we all know, ma ogtahay, inay haayaan, ay ku dhaxaayaan xukunka yah, oo some sort of government of national unity intay sameeyaan ay dadka ku dhaxaayaan oo ayadoo laysla socdo meeshaa laysla gaaro. Saasaan isleeyahay tiina hadda.
Oo looma joojin doono iska.
Looma joojin doonada, absolutely meesheedii maaha. Looma joojin doono haddii la kala adkaado oo sida Rwanda iyo Uganda iyo even Meles Zenawi of Ethiopia iyo uu qof soo adkaado, madax noqdo, oo qofkaas meeshuu dadka farta ugu fiiqaa la raaca. Justice waxaa la dhahaa, victor's justice, yani qofkii adkaaday cadaaladiisaa la dhahaa. Qofkuu rabana wuu dili, qofkuu rabana waa dallacsiinayaa oo wuxuu ka dhigayaa. Annaga taa ma ahateena. Waxa oo dhan oo political settlementiga Carta ka soo bilaabatay, waxay ku soo bilaabatay oo ay ku jirtaa ayada oo dhan waa wada hadal. Adduunkana marka la fiiriyo, state building through negotiation waa kooban yahay. Hadduuba dhacay meelo yaryar oo Ottoman Empire uu ka soo dhacay, successkiisuna waa yar yahay, ma garat, oo badanaa lama gaaro. Fiiri political settlementgeena marka, yani markaad hadda soo la soo raacdo Carta, civil society inta u badanaa isugu tegey. Waxaa la yidhi looma dhamo, waxaa la yidhi warlordska maqan. Magaaladana la isugu yimid, waxaa lagu soo daray 23 faction leadera lagu soo daray. Ayagaa xukun ka qaybsaday, xukunkii sida ku tagaan Xamar iyo wixii markii laysla aaday. Haddana waxaa la yidhi looma dhamo oo wadaadihii iyo nimankii maxaakimta ahaa iyo wixii aa maqan. Haddana Jabuuti 2008 laysla tegay, qolaa lagu soo daray. Fiiri marka political settlementigeeda actor ahaan way koraysa. Farmaaja ugu dambeeya Ahlu Sunna Waljamaaca xoog kula soo daray, yah, ma garat, Ahlu Sunna Waljamaaca oo markii hore Sheekh Shariif oo kula soo daray wada hadal oo haddana ka baxday, oo ninkan wuxuu kula soo daray xoog. Marka Puntland, Sheekh Shariif markii hadda ugu dambeysay dastuurkan la gaaraya, Puntland iyo dowladda dhexe unbaa isla gaaray basically. Marka waxay ahayd waxaa loo socday hadba xoogaga maqan aa lagu soo daray. Marka maxaa la dhahay? Hadda Somaliland ha lagu soo daro, soo maha? Maxaa kaleeto maqan? Qoladan oo xabadaha sidato Al-Shabaab, ama ha laga adkaado xoog ha lagula soo daro ama ha lala hadlo. Ayadana waa dood oo taali. Political settlementigana marka waxay u socotay more inclusive, soo maha? Hadda waxaa la rabaa marka inaynan cidna ka bixin. That's number one. In terms of contentigeeda, waxay ku salaysnayd afar qodob: 4.5 iyo federaalkan, nidaamkan federaalka ah, iyo afartii sanaba hal mar in doorasha dhacdo, iyo nidaamkan soo called baarlamaaniga ah oo iska daba wareega ah. Yah, afartaas political settlement marka la macnina waxaa la dhahaa waa waxa isku haya eliteka oo aysan dagaal u aadaynin. Afartaasaa asaas u ahayd. Nidaamkan hadda oo qardajeexa oo socday afartaba culays uu ku yahay afartaas, oo waana qabya, by the way, oo ugu yaraan waxaa laga yaabaa marka political settlementska idealka la fiiriyo tobaneeye kale inay maqan tahay oo la rabo in lagu soo daro dee dastuurkan iyo negotiationkiisa iyo wixiisa dhan laga doodo oo contentiga ah, forceskana in wixii maqan lagu soo daro. Horta state buildingku waxa saasuu ku kaamil garooba oo kaamil ku noqonaa.
Marka meeshaas waxaa ka muuqata inaan aan loo joojin maayo iyo modelka state buildingka meesha yaalla ma iskeenayo.
Dhowaan waxaa soo baxay January heshiiskii MOU-gii ee Ethiopia iyo ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Qaabkii ay dowladda u wajahday iyada laftirkeeda, bal haddii aanu eegna, iyo halkee wax ku dambeeyeen?
Wallahi horta Ethiopia dal ahaan xiriirka ay Soomaaliya la lahayd January 1deeda 2024 ma bilaaban. Ethiopia 500 oo sano oo isceyrsi ah oo rivalry ah oo waxaa jira Soomaalida iyo ayaga ka dhexeeya, oo dhul leh, oo diin leh, oo ethnicity leh, oo af leh, oo waxaasoo dhan leh. Horta wax soo socday waaye. Marka ambitionka Ethiopia iyo arrimahan Soomaaliya marka iyaga la wajahayo, habka loo wajahayo waxaa quman inay horta dowladdu strategy ka leedahay. Dowladahan Soomaalida oo faraha badan leh strategy sugan oo dalalka deriska la ah oo dhanna ay ka leedahay, dalalka kale oo dibadda ahna ay ka leedahay, oo cilmi ku dhisana horsaasaa fiican. Laakiin marar badan waxaan arki jirnay Ethiopia walaalaan nahay iyo haddana cadow waaye. Yani saasay intaasaan u dhexaynaa siyaasiyiinteenna markay timaado Ethiopia. Marka anigu waxaan qabaa ambitionkeeda iyo hankeeda ah Soomaaliya inay ama dhulka qabsato ama ay ayada dhan laqdo waa arrin soo jireena. Soomaaliduna ama dalka Soomaaliyeed hadda qolada madaxda u joogtana waxaa waajib ku ah inay wajahaan, waajib ku ah oo ay iska dhiciyaan. Horta taa waa sax waaye, oo nidaamka caalamigana lagu abaaro, nidaamka aan maaragtay gobolka, nidaamka nationalka, waxa dhan lagu abaaro. Waxaa iyadana meesha parallel taagan Somaliland iyo Soomaaliyada hadda oo dowladda loo Xamara. Waxaa ka dhexeeya arrimo waaweyn oo muhiima oo ayagana aan January 1deedii bilaaban, oo ayadana u baahan si ka duwan, ka sensitivesan, yani xagga maarkino in lagu abaaro. Marka inaysan labadoodu isku qaldamin aa horta la rabaa aslanba. Yani tan waa mid dadka Soomaaliyeed dhex taalla oo wax badan oo dhibaato iyo legitimate grievances iyo waxaan legitimate ahayn iyo all kinds of things isugu jirta. Fariisulaalin iyo abaar gaarahay u baahan tahay iyo wada hadal sax. Middan Itoobiyana wajahad kale iyo habkii loo wajihi lahay u baahan tahay. Hadda sida weli anigu intaan xogteydu ay tahay, waa inta ay xogteydu tahay, dhacdadaas oo heshiiskaas dhacay maalintii uu dhacay meeshii uu taagnaa ayuu weli taagan yahay. Itoobiyana kama noqon oo ilaa hadda publicly ugama noqon. In fact qaarkood, dadka qaarkood waxayba noo sheegayaan markaan aragno diplomats qaarkood, waxay leeyihiin weliba ayagoo si ula caadifoonaya, Ethiopia waxay ku adkaysanaysaa inay hesho military base. Yah wadaday ku leedahay ma iyadaa xaq noogu leh annaga inay xoog wax uga qaadato ama ay gacan maroojis wax ku raadiso? Sax ma aha. Mararka qaar waxay ku leeyihiin Soomaalidu hala hadasho Ethiopia, hala hadasho, wax noocaas oo kalea. Horta weli marka, laakiin waxaa ku dhex jirjira oo celinaya oo mararka qaarkood runtiina wax wanaagsana international systemku siduu u design garaysa. Ethiopia waxay rabta kama bedeli karto. This sovereignty system ee adduunku hadda uu leeyahay, international relationska way u shaqeeya. Ethiopia is too weak, ma fahmino? Waa dal iska miskiin oo Geeska Afrika ku yaalloo baahan oo maka say rabto uma manipulate garayn karto, say rabtana wax uma bedeli karto. Marka anu waxaan aaminsanahay in arrintaasi ay weli socoto, dowladduna hadda ilaa xad ay dadaalaysay, ayadaana hadda laga rabaa siday labadaa qadiyadoodna u kala sooci lahayd.
Itoobiyana u wajihi lahayd, Somalilandna oo ay ula macaamili lahayd wixii ka dhexeeya. Horta labada taasaa laga rabaa. From what I see, qiyaasteyda, ma arko aniga xisaabta oo marka laga soo eego Somaliland oo kaleeto, haddii hadda Ethiopia, let's say, ay berri aqoonsato oo ay tiraahdo waa idin aqoonsanay, aqoonsigaas iyo macal xataa dhowr daloo kale hadday aqoonsadaan, state formationka ama state creationka oo adduunka oo state cusub kula soo biiro waa uu ka duwan yahay hal dal iyo laba dal oo ku aqoonsada. Palestine 160 dal aqoonsan, waana aragtay waxa ka socda. Dalkan Kosovo boqol iyo intaasaa aqoonsan. Marka la fiiriyo, marka both of themna dowlad ma aha, by the way, Qaramada Midoobay kule seat ma aha. Marka waxaa isleeyahay xisaabtankaas oo ah state cusub inuu dhasho oo caalamka kusoo biiro, the Eritrea, the South Sudan, laba hab unbuu ku iman karaa. Hab waa in dowladda ay kala tegayaan ay isfasaxaan ayada laftirkeeda. Marka Somaliland wuxuu ka jiraa, xataa hadday aqoonsi raadinayaan, Xamaruu ka jiraa hadda iyo dowladda kama jiro dhinacan kale. Waddadan kale waa raf, waana adag tahay inay kasoo saaraan. Ta labaad waxaa waaye oo state uu ku samaysmo, waxaan u malaynaa Bangladesha ugu dambeysay, waxaa waaye in ay hesho literally dalal fara badan oo Afrikaana majority-ga ah iyo shanta permanent maarkino memberska ah oo Security Councilka inaan midkoodna ka hor iman maaha. Xataa yani kulli waa inay ama neutralize garayso ama ay u codeeyaan. Marka waddadaas wadda dheer waaya haddayba xataa dhacayso. Marka an waxaan isleeyahay yani Soomaalida siyaasiyiinteeda meel kastay joogaanba inay si rational intay u fakeraan ay yani ay wixii mustaqbal u ah dadka ay isla fiiriyaan. Aniga saasay ugula jirtaa kulley, as someone oo kulley intaan ka fahamsanaa arrintan.
Weli arrinta Ethiopia ayaanu ku guda jirnaa. Dhowaan warbaahinta waxa ay ogaatay in Kenya ay dabada ka riixaysa amaba ay garwadeen ka tahay qorshe ballaaran oo dalalka IGAD ay ku wada saxiixanayaan treaty amaba heshiis, kaasi oo ay ku wadaagayaan biyaha caalamiga ah, taasoo sahli karta Ethiopia in ay galaangal ku yeelato amaba ay ka faa'iidaysato biyaha Soomaaliya. Heshiiska noocaasi ah Soomaaliya ma gali kartaa waqti xaadirkan haddiiba la hirgeliyo?
Wallaahi horta wixii commercial ah, dalalka landlockedka ah iyo dalalka coastal stateska ah hababay adduunka u macaamilaana jira. Soomaaliyana waa geli kartaa, Itoobiyana waa lala geli karaa, cid kaloo kasta oo danaynaysana waa lala geli karaa. Marka wax issue taas umalayn ma inay ka jiraan. Su-aasha oo sticking pointiga waxaa military baseka. Military baseka Soomaaliya hadda ma geli karto, anusaan aaminsanahay. Jabuuti waa geli kartaa, laakiin Soomaaliya ma geli karto. Interestingly, sababta waxaa waye Jabuuti waxay haysataa waxaanay dhahaan security guarantees iyo protections iyo major powers ka haysataa. Qoladan Soomaalida ah dowladdeedu weli ma gaarin. Hadda ugu dhow malaha Turkiya waxbay leesh, Turkina heshiiskay la gasheen cidna ma arag, security guarantee ama wax kala waa wax kale. Laakiin guud ahaan aniga ma qabo Soomaaliya hadda inay geli karto inay bases oo hadday bixiso weliba dal deris la ah oo hadhow inuu annex gareeyo laga yaabo ay dhacdo. Haddii ay taa dhacdo, waxaa dhici karta waxa Ukraine ku dhacay, Russia ma dalkan Crimea iyo jasiiraddii ka horreysay iyo oo inta laga kiraystay aakhirkii la annex gareeyey. Taasaa dhici karta. Marka anu ma qabo hadda Soomaaliya inay, it's not in the position inay bases aan bixina oo weliba bada oo weliba dal jaara oo politic oo weligiis lahaa ambition badeed lahaa. Waxaa jira dadka ardada class aan dhigo, waxaa jira one of the staff readings aan siiya ardada, waxaa waaye buug waxaa qoraal u qoray Nuurdiin Faarax, waxaa ciwaan u ah "Which Way to the Sea". Which Way to the Sea markuu Nuurdiin qoray, Ethiopia Waxay kusii jeedda Eritrea. Yah, waqti waqtiyada ka mida oo kaa kasii horreeyana, Banaadir iyo Somaliland annagaa iskale dhehaysa, Casab iyo Musawacna annagaa iskale, madaxdii hore Etoobiya, Minilik iyo Xayle Salaase iyo. Marka bad ay raadinaysa oo ay weligeedna raadinaysa, welina way raadinaysaa. Marka dal noocaas oo kaleeta military base aan siinaya, wax aan caalamku siyaasadda waxaa derbi inaad ku tiirsan tahay ama derbi tahay ama aad awood aad leedahay isku difaacday wax lamida waayo, tiina ma hayo. I think in international relationska waa absolutely no go zone waaye, lama geli karo.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, aad ka dhawaajisay arrinta heshiiska dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee dhaqaalaha iyo militariga. Waxaan rabaa inaad ii kala qaado. Kow, waan israacin doona. Kow, Soomaaliya maxay ugu dhigan tahay baarlamaankeeda in uu saxiixa amaba uu u codeeya heshiis aanu akhrinin oo aanu ka doodin, madaxweynuhu u dhaha waddanka aniga ayaa madaxweyne ka ah, heshiiskan aniga ayaa idinka hubo 100%? Taariikhdiisa ma dhacday? Haddii ay dhacdana maxaa laga dhaxli karaa? Lambar labana waxa ay su-aasheedu, heshiiskaasi Soomaaliya maxaa faa'iidan ugu jirta?
Waxaan u kala qaadaynaa levels kala duwan. Levelka koowaad, mabda'a Soomaaliya inay Turkiya heshiis la gasho waa wax fiican. Yah, waa dal aan taariikh wada leenahay, mid power ah, maaragtay, harmonies oo waxaanay dhahaan ay jiraan, yani xag diimeed ama xag taariikheed ama wax noocaas oo kale ay jiraan. Interestskeena way converge garayn karaan, waa lala heshiin karaa. Okay, heshiiskaas waddada loo maray oo ah inaan ilaa haddaba la arkinba, dee taa waddo saxa ani kulley uma arko. Waxaan arkaa wax oo Turki in lala heshiiyo Soomaalida dhexdeeda controversial maba ka ah. Yah, dowladda mid la jira iyo mid ka soo horjeedaba waaba iska rabaan Turkida, waa rabaanba generally. Marka wax la qariyo wuxuuna badanaana heshiisyada, heshiisyo waaweyn marka la gelayo noocan oo kaleeta, waa heshiisyo Turki baarlamaankooda marsiin doonaa. Marka uu Turki baarlamaankooda ay marsiyaan, most likely waa la helaa, markaas accesska waa laga helaa, because ayaka hay'ado wax ku qasba iyo waxbay leeyihiin mogta. Soomaalida meeshaas waxaa uga dhumay hay'addii baarlamaanka burburkeeda ayay qayb waxaa ka noqday, ayadoo la rabo in wax fiican la sameeyo. Anugu waxaan aaminsanahay xataa mabaadi'da heshiiska oo fiicana inta lasoo bandhigaa, waxaa la dhihi kara technicalityga hadhowba dib ha looga doodee, ansixiya. Soo maha? Institutionkii baarlamaanka looma naxariisan, meeshaas wuu ku burburayaa, ma fahamti? Waayo markii horaa waxaa jiray cabashooyin xildhibaanada ka imaanaya oo dhahaya, war maba aanaan aragba processka oo Aadan Madoobe buriska ku dhuftay, maba aanaan arkinba ayadoo naloo qaybin. Wuxuu yidhi waaba la ansixiyaba. It was public information, ma garatay? Haddana arrintaana dhacday, haddana waxaa dhacday heshii kii ugu dambeeyey afarta qodob oo gadaal xataa waxbaa laga badbedela. Marka waxyaalahaas golayaasha uma roona. Soomaaliduna waxay u baahan yihiin dadkan state builderska hadday yihiin, waxaa aad muhiim u ah yani opticska sida lagu arkayo, yani ma arkan, it's very important. War sidee adi lagu arkaa horta? Yah, yani ummadaada say ku arkeen, dadka kaloo aan la macaamilaya say ku arkayaan, ayada laftirkeeda waa very important. Yani dowladda waxaa laga rabaa opticska inay ka taxadirto, inay ka taxadirto processeska. Dowladnimo processes ka maarantaa ma jirto. Yah, processkaagaana xalaaleynaa ama xaaraameynaa natiijada. Yah, marka mushkiladaas ani processka saxay lama aha, laakiin all in all in Turkey hadda ay la heshiiyaan waa faa'iido. Saasaa isle waxa lagu heshiiyeyna dee dabcan waa in cid uun jeegarayn kartaa. Hay'adda fulintu markay waxaan samayso si uun loo jeegarayn karaa waa inay jirtaa. Maxkamadaa samayn doona, ma waxa samayn doona baarlamaan, ma civil society a samayn doona? Yani waa very important. Yani Arrinta hadda oo dadka xogogaalka nin ka mid ah ayaan ka wareysanayey arrintan hadda SRSG ga. Waxaa jira marka arrinta oo haddii lacalla siyaasiyiinta isqabsadaan, awl hadda meesha meelay u kala dacwo jireen, dowladda maxay la imaan kartaa? Su-aalahan weydiiyey. Marka wuxuu ugu dhahay, haddii civil society-ga la empower gareeyo oo civil society-ga ay markaa qaban karto shaqadaas oo wixii kala duda ay isku jiijiidi karto from the reconciliation point of view, oo civil society awood leh oo hadli karto oo dowladda dhaliili karta ay jirto, ya waxay ka saari kartaa xataa dadkan externaliska ah oo maanta oo dhan saas u dhex ugu dhex wareeganaya. Marka haddii annagiina aanan is-indha buuxinayn, political classki una is-indha buuxinayn, processes ay isla waafaqsan yihiin oo ay isla rabaan aysan jirin iyo arbiter aysan jirin, waxaa meeshaas ka imaan doonaa culaysaa ka imaan doona. Civil society-gina ay baaba'san tahay, oo hadda civil society-gana literally waa tacbaan waaye. Yani dowladihii waxaa ka xoog badnaa civil society-ga Carta jirta, era of Carta civil society jirta ayaa ka xoog badnay tan hadda maanta jirta. Yani waana maanta oon ka aqoon badannahay Soomaali hadday tiraa dadku aad u aqoon badan yihiin, ay maaragtay aad u soo laabteen dadkii qurba joogga ahaa, farsamo fara badan soo laabatay, aragtiyo fara badan soo laabteen, haddana ma jiro yani organizationkii loo baahnaa.
Qodobadee ugu daran ee ay muhiim tahay in iska wareysta arrimaha dastuurka hadda?
Wallahi hadda horta dee si qumanaan rabaa inaan u review gareeyo afarta chapter ee hadda la pass gareeyey. Weliba afarta chapter midkan labaad Soomaalida iyo wuxuu ka dhexeeyey international systemka. Marka international systemka waa iska dhiciyeen oo waxbay pushback ay ku sameeyeen shan lix qodob oo ku dhex jirtay oo ay arrimaha ay ka mid ahaayeen qaangaarnimada iyo haweenka iyo disyadaad waa waxbaa kolley waxbay ka qabteen. Waxyaala aan horay wax uga ererena kolley waxbay kaba bedeleen, waan arkay oo meesha waa ku arkay. Qodob chapterka afraad waa chapterka muhimka ah. Chapterka afraad hadda nasiib wanaag way ka reebeen dhowr arrimood way ka reebeen oo ay ka mid tahay modelka doorashada oo ay ku heshiiyeen oo ahaa hal maaragtay deegaan doorasho Soomaaliya oo dhan in laga dhigo. Saas uguma jirto mabaadi'da, waa laga fahmaa meeshaas inay u socdaan, laakiin qodobkaas waxay rabaan inay malaha sharciga ay ku keenaan. Taa horta way ka reebeen, laakiin waa issue taagan oo ay weli ay ka muuqato inay rabaan inay dalka oo dhan ka dhigaan hal deegaan doorasho. Arrintaas waa one. Ka labaad waxaa waaye xisbiyada ay saddexda ku koobeen, ayadana waa problem. Kan saddexaad waxaa waaye doorashada guddigeeda oo ay ayaga rabaan inay manipulate gareeyaan. Ha, iyo xataa sida ay ku imaanayaan golaha wasiirada keena sidaa waxyaalaha noocaas oo kaleeta. I think horta saddexdaas arrimood waxay noqonayaan contested ama issues waaweyn ay kasoo bixi doonaan. Anigu articlada serieska oo taxanaha oo aan ku qoray BBC da mid kasta waxaan ka qoray af Soomaaliya aan ku qoray weliba, oo waxaan ugu qoray for maaragtay educational purposes, dadku inay fahmaan issueyada ku jira. Markaan soo koobo marka, anigu ma qabo in dalka oo dhan hadda laga dhigo hal deegaan doorasho, ma qabo. Closed list proportional representation Soomaaliya keedii hore ahaa lixdamaadkii, laakiin wuxuu lahaa degmooyin 30 koonfurta Soomaaliya ah iyo markii dambe dhowr iyo toban oo ka timid Somaliland, saasaa loogu sameeyey. Haddii Soomaaliya oo joogta 50aadkii iyo lixdamaadkii ay samaysay, anu waxaan qabaa maantana waa la samayn karaa. Waxay u baahan tahay in lagu dhaco oo arrintaa la abbaaro oo aan meeshii ay joogtay ka soke. Hadda mogtahay 10 magaalaa la geeyey, waxba laysoo boobee, 10 magaalaa doorasho ka dhacday in theory. Next waa inay ugu yaraan 20 ama 30 ama 40 magaalo ay gaarto oo kuraastii magaalooyinkaas la dhigay lasii kala qaadqaado.
Tusaale, haddii oo Kismaayo iyo Garbaharey keliya ay ka dhacday, ugu yaraan laba saddex magaalo kale lagu daro. Haddii Baydhabo iyo Baraawo keliya ay ka dhacday, Afgooye iyo meelo kale iyo haddii lagu dari karo lagu daro. Saas oo kaleeto gobollada noocaas oo kaleeta. Taa horta waan qabaa. Best practiceku wuxuu leeyahay ilaa 5 ilaa 7, 5 ilaa 10 ba iska dheh kursi in seejadii la dhigo aa fiican. Yani waa the best practiceka caalamka. Waa manageable, xataa 4.5-tiina waa loo dhawaa karaa markaas. Taa waa taa. Tan xisbiyada anigu ma qabo saddex in laga dhigo. Waxaan qabaa in aan la cadidin oo threshold bes loo sameeyo, la dhaho 7%, 5% xisbigii keena ayaa noqonaya xisbi noqonaya. Sababta asaa u leeyahana waxaa proportional representationka waxa la dhahaba marka la qaadana waxaa loo qaataa dadka minoritiska ah inay helaan representation helaan. Marka taasay sahli lahayd. Anigu marka inta ugu yar weliba in thresholdiga laga dhigan qabaa 2%, 3%, haddii la huri waayo 5%, and that's it. Ma garat? 5% marka laga dhigo thresholdiga, marka waxaa kasoo baxaya maybe ilaa tobaniye part, lix, toddoba, depending on sida codka loo helo. Taan qabaa. Guddiga doorashooyinka dowladdu hadda arrinta ay ku doodeyso oo interestingka waxa waaye dhaqaalo looma hayo guddiyo doorashooyin kala duwan. Marka arrintaas nidaamyada federaalka ah waad ku arki proposalka dowladda mid qaba. Waxaad kaloo ku arkaysaa stateska keliya kuwa ay sameeyaan. Waxaad ku arkaysaa kuwa ay waxooda u kala soocan yihiinoo hadda anu Canadaan ka imid oo election Canadana waa jirtaa, gobolladana electionskooda way qabsadaan. Waxaan isleeyahay marka dooday arrintaas u baahan tahay in la isla falanqeeyo. Arrinkaa in la streamline gareeyo oo wixii la isku dhoweeyana waa gar. Annagaa waxa dhan samaysanaynana gar ilama ah oo hadda dowladda ah. Weliba meesha ay la'dahay hadda ugu weyn waxa waaye ma aha gobollada versus dowladda ma aha, waa mucaaradka versus dadka dowladda haysta. Election wuxuu horta ka dhexeeya labadaas qolo, waa ninka xukunka haysta, qofka xukunka haysta iyo qofka raba inuu ka qaato. Marka nidaamka ay ku tartamayaan waa inuu noqdo nidaam ayaga u dhexeeya. Laakiin hadduu qof dhaho anigaa xeerka qoraa, anaa arbiterka noqonaa, waana dheelaa, yah, waa wareer waay mogtaa. Yani this is exactly waxa hadda suubinayaan. Ani marka waxaa isleeyahay inaysan saas noqonin. I think ugu dambeyn waxaa waaye qodobka oo very controversialka oo asna ku jira meesha, madaxweynaha. Nidaamkan madaxweynaha oo ay leeyihiin dadweynaha dooranaya. Hadda madaxweynahana waxaa doorta baarlamaanka. Madaxweynaha dadweynaha inay soo doortaan wax cusub ma aha, dalal fara badana adduunka sameeya. Itselfina problem ma aha, laakiin in the Somalia sense hadda sida u dhigan tahay ma sahlana. Undertone waxay yeelanaysaa gobolaysan ayay yeelanaysaa, ma garat? Waxaan xasuustaa markii doorashadii hore Farmaajo waxaa diiday oo soo istaagay xildhibaanadii, waa ku tuureen, waxay dhaheen naga tag. Waxaanu soo jeediyey mogtahay saana wax u soo jeediyey. Marka waa wax u gaara qoladaar ma ah. Waa diideen. Marka waan interview aan ka qaaday, waan xasuustaa, waan ku wariyaada maxaad ku diideen proposalka oo madaxtooyada? Weliba kan Farmaajo soo jeediyey xoogaa tricky u ahaa, South African model oo ahaa, wuxuu rabay in baarlamaanku still uu door sii lahaado. Waxay dhaheen magaalooyinka waaweyn aa dominate garaynaya electionka dhan. Number two, party boss wax la yidhaahaa dhalana. Party bosska waxaa waaye xisbiga qofka madaxda ka ah masaajada qofka xildhibaanka noqonaya qofkaan noqonayn go'aanka gaara. Waxay kaloo dhaheen 4.5-tii waa la waynaa, qabiilkii dhanaaba wax waynaaba. Marka aniga I would rather deal with qabiilkeyga inaan la deal gareeyo iron. Fast forward, hadda imaa 2 sano Xasan Sheekh xisb hadda qoladiisa waa loo waa xildhibaanadii badidooda qaar qaar badanaa raacay, soo maha? Maxaa u raacdeena dhehe. Marka waxay leeyihin, niyow, wixii hadda ay maamul goboleedyada soo samaynayeen, nimankii hadda maamul goboleeda madaxda ka ahaa, ama Dani dhe, ama Madoobe dhe, ama Cabdicasiis Lafta Gareen dhe, ama Guudlaawe dhe, ama Qorqor dhe, nimankaas wixii ay nagu soo dhigeen looma noqon karo. Ya marka macnaha waxaa ujeedaa, marka shalayna maxay dhahay? Party boss lama aadi karo, moogtaha? Marka waa wareer, moogtaha? Hadda one of the things marka ay qolada wax ku gadaya waxay leeyihin, "Waraa, xisbigaygaan kugu darayaayo, waxaan ku siinaa, maaragtay, xisbi anaa kusoo gelinaa, baarlamaankaan kugu soo daraa." Waxaan huuhaa waaye. Yani, that's not the way things should work. Dowladnimo haddii laga hadlayo, wax structures la isla og yahay oo muuqda oo shacabku wax ku og yahay oo dood macnala galay ku fiican yihin. Waxaan luuqyada inta la isla galo beentaas la isku sheegayo sax ma aha. Marka all in all, aniga ma arko afartaa qodob qasab. Akhirka waxaa u badnaa doontaa, iila badan tahay, in la dhaho, "Bal hadda waxaan hadda meel hanoo yaalaan, markii waqti hore la fuli doonaaye, aan heshiis ka gaarno 2026 seen u abaareyna." Taaseena ay u badan tahay yani in ay abaari doonto. Hadda Siciidani inuu wax dardaro isku dayay, inuu codii qofaan qabanaya yidhaahdo, aakhirka waxay ku
Inuu Siciidani uu federaalka ka maqan yahay, Puntland dhinac u istaagto, maxay ka dhigantay laftirkeeda?
Waa loo baahan yahay Puntland in lagu soo celiyana, waa loo baahan yahay. Waana un u farsamo xumo dowladda dhexe inay gobol weyn oo muhim u ah ay wayso, sax maaha. Marka anugu waxaan qabaa in maaragtay sidii loogala doodi lahaa inay qayb ka noqdaan, ay kusoo noqdaan. Waana u malaynaya inay saas isaga dhammaan doonto oo akhirka si un loola heshiin doono, waayo de waxaan hadda maba la fulin karaba. Haddii la damca xataa in la fuliyo, maba la fulin karaba ay dowladdu wadato.
Aad baad umahadsantaha, adeer, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan. Professor Cabdira Cilmi ayuu ahaa, aqoonyahan Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantaha, adeer, waqtigaa qiimaha badan oo aanu waraysigan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, aniga iyo martida iyo Cabdixakiin Bin oo kamerada idinkaga hay. Dhammaan isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe waxay leh nabadgelyo.